Ugu dambeyn, xaflad loo qabtay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga Alfurqaan ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Salaad.
Xafladdan ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardayda wax ka barata madarasada xifdinta Qur'aanka iyo barashada culuumta Islaamka ee Madarasatul Alfurqaan, waxaana ka soo qayb galay xafladdan waalidiinta ardayda, guddiga macallimiinta iyo marti sharaf kale. Ugu horrayntiina waxaa hadallo kooban oo ku aadan horumarinta waxbarashada carruurta halkaasi ka soo Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf.
Kadibna markii ardaygaa la ogaado inuu ardaygaasi sida macallinkiisu sheegay wax u bartay, oo ardaygaa asagaahi maadooyinka lagu sheegay uu ku wanaagsan yahay oo uu u qalmo in aan guddoonsiinno shahaado mustawaheedu uu aad u sarreeyo oo aan ahayn Qur'aanka keliya kariimka ah ee culuumta sharciga dhammaanteed shamlinaysa ama maadooyin bidaa'iya oo Qur'aanka kariimka ku idaafaysan ay la socdaan. Shahaadadaasoo ah shahaado ka heer sarraysa shahaadooyinka bareefadyadu ay bixiyaan ama maxaanku idhahdaa shakhsi gooni u soo saaro ama qofi uu intuu warqad daabacdo uu sideeda si gooniya arday u siiyo.
Waalidiintii dhalay ardayda ayaa si weyn u soo dhoweeyey, islamarkaasna ku farxay in ay arkaan ubadkooda oo xifdisan Qur'aanka kariimka ah, islamarkaasna la guddoonsiinayo shahaadooyin. Waxa ayna ku ammaaneen dadaalkooda iyo sida ay ardayda u bareen Qur'aanka kariimka ah iyo axaadiista macallimiinta madarasadaasi.
Ilmuhu waxuu u dhexeeyaa saddex meelood ayuu u dhexeeyaa: macallin iyo guriga oo waalidiintii joogo iyo bay-ada ama suuqa ayuu u dhexeeyaa ilmuhu. Saddexdaas meeloodba waxbay ku qaataa, waa saddex macallin weeye. Macallinkii saacado kooban buu la joogaa, waalidkiisna waqti buu la joogaa, suuqana waqti buu joogaa. Dhibaatada ugu xuna waxaa laga yaabaa maarata ilmaha inay ka haysato suuqa ayay ka haysataa.
Ugu dambayntiina ardayda ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin caddaynaysa aqoontooda sida xifdinta Qur'aanka, axaadiista iyo culuumta diiniga ah ee kale. Maxamed Salaad, TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel, Caabudwaaq.